Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cashirkani waa cashirkii 84aad, kitaabkii Riyaad asaalixiin. Waxaan ku jirnay kitaabu alfadaa'il ayaan weli ku jirnaa. Waxaan ka bilaabaynaa baabu istixbaabi jacli annawaafili fi lbeyti, sawaء alraatiba wagayruha, waalamri biاltaxawuli lilnaafilati min mowdici alfariidati aw alfasli baynahuma bikalaam. Baabu istixbaabi, baabun hada kani baabun baab weeye, fi istixbaabi jacli annawaafili, salaadihii sunnooyinka in la yeelo sunnaynta la sunneeyey weeye, filbeyti guriga dhexdiisa in la yeelo lagu tukado, sawaa'un waxaa isku mid ah alraatibatu sunnadii raatibada ahayd ee la adkeeyey iyo wagayruhaa midaan raatibada ahayn waa isku mid, iyo walamri istixbaabka lagu cadfi, iyo walamri buu u baab yahay amarka la is-amray bitaxawuli wareeg linnaafilati sunnada darteed loo wareego, min mowdici alfariidati meeshii lagu tukaday in laga wareego, aw ilfasli ama kala saarid baynahumaa labadii salaadood lagu kala saaro bikalaamin hadal. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood: istixbaabu jacli annawaafil, sunnooyinkii in la yeelo inay sunno tahay, filbeyti guriga in lagu tukado, salaada sunnada in guriga lagu tukado ayaa sunno ah. Waxaa isku mida buu ku yidhi alimaamu Nawawi alraatibatu wagayruhaa, sunnada raatibada ah ee la adkeeyey iyo midda kale aan raatibada ahayn waa isku mid. Waxaa sunno ah guriga in lagu tukado. Masalada labaad oo ku saabsanya baabku waxaa weeye waalamri bitaxawul, salaada waajibkaa markaad tukato meeshii aad ku tukatay fariidadii iyo waajibkii inaadan ku tukan, ee booskii inaad waxaa weeye dhinac uga dhaqaaqdood ka wareegto, ama inaad gurigaagaba la aado, ama halkii aad ku tukatay meelaan ahayn inaad u yaro sikatood ku tukato salaadii sunnada ahayd. Iyo salaada waajibka ah iyo salaada sunnada ah in loo dhexaysiiye hadal. Oo waxaa la diidan yahay markii assalaamu calaykum waraxmatullah la yidhaahdo horay inaad ka istaagto, lama ogola. Waa inaad hadal u dhexaysiisaa, ama ha noqdo adkaartii ama hadal kaleba ha noqdee, waajibkii iyo sunnadii waa inuu hadal u dhexeeyo. Meeshii waajibka ah ku tukatay meelaan ahaynna inaad ku sunnaysato, iyo inay fadli badan tahay salaaddii sunnada ahayd guriga inaad la aado. Salaadda sunnada guriga in lagu tukado waxay u fadli badan tahay bay dheheen culummadu, waxaa weeye waa abcad min alriyaa. Salaadda guriga aad ku tukanaysaa istustus waa ka fogtahay. Waxaa laga yaabaa masjidka markaad ku tukanaysa inaad isleedahay waa lagu arkayaayo qurxi wanaaji, laakiin markaa qolkaagii gurigaada ku tukanaysaa istustus ma jiro. Waa marka labaade, gurigii waxaad ka saaraysaa inuu qabri noqdo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi guriga aan lagu tukanaynin waa qabri oo kale. Sunnadii markaad la aado qabrinimadii baad ka saaraysaa guriga u ekaan lahaa. Waa marka saddexaadee dee salaada guriga lagu tukanaya gurigu wuxuu ku helayaa barakuu ku helay, ehelkii gurigaa deganaa barakay salaaddaa ku helayaan. Intaaba faa'iido waa laga helaya. Waxaa kaloo laga helayaa guriga markaad ku tukanayso carruurtii baa ku arkay, salaaddii qaabkaad u tukanaysay bay kaa baranayaan iyo ehelkii, faa'iidadaana way leedahay. Laakiin salaadahaadoo dhan haddaad guriga ku tukato carruurtuna ayna weligaa ku arkin ba adoo tukanaya ka hor goormay kaa baranayaan salaad? Ya laga yaaba inay hooyada arkaan, laakiin aabbahan waxaa loo baahan yahay carruurtii inuu baro oo uu tuso ay la tukadaan, faa'iidadana way leedahay. Dayib, waxa loogu tukanayo meeshii aad salaadda waajibkaa ku tukatay waxaad uga leexanayso oo meel kale aad ugu tukanaysaa faa'iidadeeda waxaa weeye iyadana inaad badsato meelaha aad ku tukanayso. Waayo dhulka meel walbood Ilaahay subxaana wa tacaala ku adeecdaayey maalinka qiyaama waa kuu markhaati furaya. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha wey.
Dhulku waa warrami doonaa, haddii wanaag lagu sameeyena waa sheegaya, haddii xumaan lagu sameeyena waa sheegaya. Meelihii baa marka badsanaysa. Waxaa lagu leeyahay salaadda waajibka markaad tukato iyo salaaddii sunnada ahayd hadal u dhexaysiina, waxaa la rabaa waajibkii iyo sunnadii in la kala saaro. Muxuu ahay, Hindida iyo Bakistaanka u fiirso, asalaamu calaykum wacalaykum, hore ka istaaga taagay. Soomaalida raacdee tabliiq ahaan u raacdeen waa la mid, waa u fiirsadaani, waana arkay. Lama rabo waajibka markaad tukato, lama ogola markiiba inaad hore ka istaagto adoon adkaartii akhri. Xadiidkeedana waa noo imaanaya. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: salluu, tukada, ayuha annaasu, dadow, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Maxaa yeelay, fa ina afdala asalaati, salaad midda ugu fadliga badan, salaatulmar'i, qofka salaadiisa weeye, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuubata, salaada waajibkaa mooye. Salaada waajibkaa markii laga reebaaye, salaad uu qofku tukadaa waxaa ugu fadli badan salaada uu gurigiisa ku tukado, midaasaa ugu fadli badan. Muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijcaluu, yeela, min salaatikum, ay min bacdi salaatikum, salaadiinna qeyb ka mid ah, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda yeela. Walaa tattakhiduuha, guryihii ha ka dhiganina, qubuuran, qubuur ha ka dhigina, guryaha qubuur ha ka dhiginine, salaadiinna qayb ka mida ka siiya oo sunnadii ku tukada guryaha. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qadaa, markuu guto oo dhammeeyo, axadukum, midkiin, salaatahu, salaadiisa, fii masjidihi, masjidkiisa uu ku tukaday markuu dhammeeyo faaruqo, falyajcal, ha yeelo, libeytihi, gurigiisa, nasiiban, qayb ha yeelo, gabal oo min salaatihi, salaadiisa ka mida gurigiisa ha yeelo. Gurigiisa salaadiisii qayb ka mida ha ku tukado. Sababku waa maxay? Maxaa yeelay, fa ina Allaha, alle, jaacilun, mid yeelaya weeye, fii beytihi, ruuxa gurigiisa ku tukada guriga dhexdiisa wuxuu yeelayaa, min salaatihi, salaadiisa darteed, khayran, khayr weyn baa Ilaahay gurigaa dhex yeelaya. Marka waxaa fadli badan salaada sunnada guriga inaad ku tukato. Allaahumma haddii dee markaa guriga aadan aadaynin, sidaan oo kale maqribkiiba masjidka ku tukatay, darsi baad dhegaysan rabtaa, masjidkaadaad ku tukan. Dadka qaarna haddii ay masjidka kala tagaan salaaddii, gurigana ku tukan maayaan, wuuba halmaamiba. Kaasoo kale waxaan leenahay masaajidkaa isaga tuko. Ama waxaa laga yaabaa masjidka markaad ka baxdo inaad hoole iyo ballamo kale leedahay, masjidkaadaad isaga tukan. Maalmaha is leedahay gurigaad u socotaa maanta meel ma aadaysid, guriga la aad. Laakiin sidaasaa fadli badan guriga in lagu tukado. Gurigii khayr badan ayuu ku helayaa salaada. Rawaahu Muslim. Wacan Cumar bni Cataa ibni Abilkhuwaar ayaa la yihahdaa, waa iqa taabici wey. Ana Naafic ibna Jubayrin ibnu Mucim, isagana waa taabici oo iqa faadila wey. Arsala Naafic waa diray, hu Cumar buu diray, ila Saa'ib, Saa'ib ibnu Yaziid, waa saxaabi sakiira isagu. Saa'ib ayuu u diray, ibni ukhti Namir, ibni ukhti Namir ahaa. Namirku marka waxaa weeye Saa'ib ibnu Yaziid, Yaziid abtigii waay, Yaziid buu abti u ahaa. Annamir ibnu Jabal baa la odhanaya buu yidhi xaafidku fi lisaaba. Saxaabigaa yarkaa ayuu u diray, yas'alu, isagoo Cumar weydiinaya, hu Saa'ib, can shayin, shay buu weydiinayay, shaygaasoo ra'aahu uu arkay, minhu xaggiisa, Mucaawiyatu, Mucaawiye uu ku arkay. Mucaawiye shay uu arkay oo uu ku arkay Saa'ib fi salaati, salaada dhexdeedana uu ku arkay, oo fa ankara calayhi wey. Marka Mucaawiyo shay uu Saa'ib ku arkay salaada dhexdeeda isagoo samaynaya oo uu ku inkiray ayuu weydiiyey Cumar. Naafic baa dir, wuxuu ku yidhi: Cumarow, Cumar ibnu Cataa taabiciga, u tag, waxaad u tagtaa Saa'ib, waxaad weydiisaa ma jiraa Mucaawiye inuu shay kugu arkay adoo salaada dhexdeeda ku samaynaya, kadibna uu kugu inkiray.
Faqaala Saa'ib wuxuu yidhi: nacam, haa, waa jira. Oo waa maxay? Waa kan. Sallaytu, waan tukaday buu yidhi Saa'ib, macahu Mucaawiye aljumucata, salaad jumcaan la tukaday, fi lmaqsuurati, qolka dhexdiisaana kula tukaday. Maqsuuradu waxay ahayd waa qol gooni ah oo masjidka laga dhex dhisay. Waa qofkii ugu horreeyey ee arrinkaas sameeyeyna wuxuu ahaa Mucaawiya radia allaahu canhu wa ardaa. Sababkuna wuxuu ahaa markii Mucaawiye la dhaawacay oo khawaarijtu ay dhaawaceen, Camr ibni Caasna subaxda insana in la dilaa la rabay, muusan soo tukan. Mid kalaa, nin kalaa booskiisii galo, ninkiiyaa la dilay. Cumar isagoo tukanaya oo tii la gaadoo la dilay. Cali bni Abi Aalib sidaasoo kale masjid baa loo galay. Khawaarijtu weligood saasay ahayn. Arrinkaa markuu batay ayaa madaxdii waxaa looga sameeyey masjidka dhexdiisa. Waa madaxdii gurigooda kuma tukanayaan. Waxaa masjidka dhexdiisa waxa looga sameeyey qol gooni ah si ay jamaacadiina u yimaadaan, waxaa weye dhibkiina uga badbaadaan. Marka arrinkaa dhib ma laha haddii maslaxa ay keentay. Dayib, munaafiqiintii baa batay. Maqsuurada marka waa qolka ah oo Mucaawiye ku tukanaya, amiiru lmuminiin. Qolkiibuu kula tukaday marka. Falamaa sallama, markii uu salaamo naqsadoo salaada ka baxay alimaamu imaamkii, qumtu anigu waan istaagay buu yidhi oo Saa'ib ah, fii maqaamii, meeshii aan ku tukaday baan ka istaagay. Salaadda markii saa looga baxayba salaad sunnaaba hore uga istaagay. Fa sallaytu, sunnadii baan tukaday anoo waxba u dhexaysiinin salaaddii waajibka ahayd iyo sunnadii. Falamaa dakhala, markuu galay Mucaawiye gurigiisii, arsala ilaya, cid buu ii soo diray. Markuu gurigiisii tagay wuxuu yidhi: Saa'ib ha la igu yeedho. Waanu imid. Faqaala, wuxuu igu yidhi: laa tacud, ha u noqon, limaa facalta, waxa aad samaysay, waxa aad samaysay oo ah salaad waajiba iyo salaad sunna in la xiriiriyo iyadoon waxba loo dhexaysiinin, ha samaynin mar dambe. Daayib, wuxuu ku yidhi: idaa sallayta aljumucata, jumcada markaad tukato, falaa tasilhaa, ha la xiriirin, bisalaatin, salaad ha ku xiriirin, xataa tatakallama, ilaa aad hadasho, aw takhruja, ama aad baxdo. Inaad baxdo, bixitaanka marka wuxuu noqon karaa booskaagii boosaan ahayn inaad ku tukato, ama inaad baxdo la aado gurigaagii inaad la aado. Inaad hadasho ama aad baxdo mooye, salaad salaad ha ku xiriirin. Dayib, hadalkaasi yaa yidhi? Faina rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, amaranaa bidaalika, arrinkaasuuna amray. Oo waa maxay? Anlaa nuusila, inaanaan xiriirinin, salaatan salaad bisalaatin, salaad kale inaanaan la xiriirinin, xataa natakallama, ilaa aan hadalno, aw amase nakhruja, aan baxno. Rawaahu Muslimun. Xadiidka Imaam Muslim baa fii saxiixii ku wariyey. Xadiidka marka muxuu caddeeyey? Laba arrimoodba waa caddeeyey. Salaad waajiba, salaad sunna ah lama wada xiriirin karo ilaa in loo dhexaysiiye mooye hadal. Soo ma arkaysa? Iyo meeshii aad ku tukatay waajibka haddaad doonayso inaad sunnaysato, inaad ama dhinac uga dhaqaaqdo ama masaajidka meel kale kaga tukato ama gurigaaga inaad la aado. Ayib, intaaba waa caddi. Waxaa kaloo xadiid ka faa'iidaysanaynaa qaabka Mucaawiya uu isticmaalay. Fiiri, Saa'ib waa ku ag tukaday, markiiba muusa dhihin waryaa fadhiiso. Saa'ib waa tukaday, markuu tukaday buu gurigiisii tegey Mucaawiya. Markaasuu yidhi: Saa'ib ha laygu yeero. Si gooni ugu sheegay marka, si gooniya ayuu xadiidkii ugu sheegay. Dayib, taasna waa la doonaya iyadana. Dayib, baabu lxahi calaa salaati alwitri. Baabun hada kani baabun baab weeye, fi lxahi, boorin, calaa salaati alwitri, salaada witrka la isku booriye buu u baab yahay, iyo wa bayaani annahu, in la caddeeyo witrkii, sunnatun, sunno inuu yahay, muta'akadatun, la adkeeyey, iyo wa bayaani waqtihi, witrka waqtigiisa in la caddeeyo. Baabkaana wuxuu ku saabsan yahay witrka. Witrka waxaa la yihahdaa salaat lleyl dheh, salaat lwitri dheh, qiyaamu lleyl dheh ayaa loola jeedaa. Hadda qiyaamuleylkii ama salaatuleylkii ama salaatulwitrigii in la isku booriyo iyo xukunkiisii in la caddeeyo, iyo in la caddeeyo waxaa weeye wakhtigiisii in la caddeeyo, waqtigiisii in la caddeeyo, xukunkiisana la caddeeyo, la iskuna booriyo ayuu baabkan ku saabsan yahay. Can Caliyin xukunkuu ku bilaabay. Can Caliyin, Cali waxaa laga wariyey, bni Abi Aalib weeye, radia allaahu canhu, qaala Cali wuxuu yidhi: alwitru, witrigu, laysa, muusan ahaanin, bixatmin, waajib.
Waajibkaasoo ka salaati almaktuubati, salaada waajibkaa la mida. Witrku ma ahan waajib la mida salaada waajibka ah. Walaakin sanna waxaa jideeyey rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa jideeyey sala allahu calayh wasalam. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha alle witrun waa keligii, yuxibu wuxuu jecel yahay alwitra, salaada witrka waa jecel yahay. Ee fa awtiruu witriya, oo salaada witrka tukada, yaa ahla alqur'aani, qur-aanka ehelkiisiiyo, kuwa qur-aanka yaqaanow witrka tukada. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasan. Ayb, marka xadiidka waxaa ku cad xukumka salaada salaatulwitriga. Hadalka Calina waa ku cadiyo. Cali wuxuu yidhiba laysa bixatmin ka salaati almaktuuba, waajib la mida salaadaha waajibka ma ahan. Hadalka dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo guuriyeyna waa ku cadyahayo. Nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha witrun yuxibu alwitra faawtiruu ya ahla alqur'aan. Ahlu qur-aankii baa lagu gooni yeelay. Haddii marka witrku uu waajib yahay, ahlu qur-aanka laguma gooni yeeleen, waxaa la dhihi lahaa wardadoo witrku waajib ba idinku yahay, hala tukado. Maadaama ahlu qur'aan la yidhi, waxay ku tusaysaa in salaada witrka ama salaada habeenkii la tukadaay ay sunno tahay, weliba sunna mu'akada wa sunno la adkeeyey. Ayib, salaadaha la tukadana waajibka markii laga soo tago, salaadee ugu fadli badan bacda asalawaati almaktuuba? Afdalu salawaat salaadee? Salaat lleyl waay, salaadda habeenkii la tukado weeyaan. Ayib, wa can Caaishata, waktigee la tukan marka salaatu witri waa waktigee? Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: min kulli leyli, habeen kasta qayb ka mid ah, qad awtara, waa witriyey rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay witr buu tukaday. Min awali leyli, fii awali leyli, habeenka awalkiisuu tukaday. Wa min wasatihi, habeenka dhexdiisuu tukaday. Wa min aakhirihi, habeenka aakhirkiisuu tukaday. Wantahaa, waa dhammaaday, witruhu, witrkiisu, ila asaxari, wakhtiga suxuurka iyo habeenka aakhirkiisuu ku dambeeyey. Muttafaqun calayh. Caaisha waxay ku leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu witriyo witrka tukaday habeenka bilowgiisa, witr waa tukaday nebigu, habeenka dhexdiisana waa tukaday, habeenka aakhirkiisana waa tukaday. Laakiin noloshiisa yaa iyo amarkiisa ama arrinkiisa meesha ugu dambaysaay markii dambe nebigu wuxuu joogteeyey oo daa'imay waa maxay? Habeenka aakhirkiisuu joogteeyey. Wantahaa witru waxay ka wadaa nebiga arrinkiisii ugu dambeeyey oo witrka ku saabsan habeenka aakhirkiisu ahaa. Wantahaa, waa dhammaaday, witruhu, witrkiisu, ila asaxari, bimacnaa kaana aakhiru amrihi aliitaaru fi saxr. Arrinkiisa ugu dambeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliga uu tukanayay waxay ahayd waxaa weye aakhiru leyl, xilliga suxuurta. Waayo waqtigaasi waa waqtiga ugu fadliga badan wey, waa waqtiga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dego weeyaan. Marka halkaa waxaan ka ogaanay witirka waqtigiisu cisho markaad tukato witirkii waad tukan kartaa intaad doonto. Haddaad doonto habeenka barkii waad tukan kartaa, kala bar markuu maray. Haddaad doontana waa sida fadliga badane inaad xilliga suxuurta habeenka aakhirkiisa, weliba habeenka saddex meelood meel markay dhiman tahay, xilliga inaad soo kacdo tukatana waa xilliga ugu fadli badane Rabbi soo dego oo ducadana la aqbalayo wey. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda, bileyli, habeenkii aad tukanaysaan, witran, witr ka dhiga. Muttafaqun calayh. Ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda, ya salaadiinna ugu dambaysaaye witr ka dhiga. Marka waxaa halkaa wanaagsan waa maxay? Witrkii in la dib mariyo gadaal laga dhigo. Muttafaqun calayh. Ayib. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: awtiruu witriya qabla an tusbixuu, intaydaan waabariisan, intuusan fajarku dhalan oo salaadii subxaan la gaarin witrka tukada. Labada xadiidba maxay caddaynayaan? Witrkii in la dibdhigo, aakhirka laga dhigo. Xadiid kaloo sii caddaynaya: wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana, wuxuu ahaa nebigu, yusallii mid tukada salaatahu, salaadiisa, bileyli, habeenkii buu tukanayay. Walxaal hiya Caaisha muctaridatun ay tahay mid dadban.
Oo jiifta bayna yadayhi, nebiga hortiisa ayay ku dadbaneeday jiiftay. Fa idaa baqiya, markuu haro, alwitru, witrkii markuu dhiman yahay, ayqadahaa, nebigu Caaisha ayuu toosinayey, fa awtarat, markaasay witr tukanaysa, witrkii tukanaysa. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday, lahu limuslimin u sugnaatay, faidaa baqiya alwitru, witrkii markuu haro oo nebiga u dhiman yahay, qaala nebigu wuxuu dhahay: quumii Caaisha, istaag, hurdada ka kac, fa awtirii, witrkii tuko, yaa Caaishatu, Caaisha. Sidaasuu ku orayay. Xadiidkana muxuu caddaynayaa? Nebigu siduu usoo tukanayo usoo tukanayo, witrkii markuu dhiman yahay, aakhirkii waay, ayuu umuna Caaisha radi allahu canha kicinayey: kac, witrka tuko. Wuxuu kaloo xadiidku caddaynayaa witrka ama salaada habeenkii la tukadaay inay tahay sunna mu'akada. Nebigu faraha kama qaadin Caasho ilaa fajarka laga gaarayo. Muxuu sameeyey? Kac buu yidhi, intaan waa kugu filan tahay, witrkii tuko. Witrkii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray umuna Caaisha. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: baadiruu, kala degdega, asubxa, subxi iyo fajarkii, bilwitri, witrka kala degdega. Intaan fajarku dhalanin witrka tukada. Marka witrku mar walba inuu dambeeya kutusaysa. Fajarka intaan la gelin tukada, sidaasuu nabig alay sl intay subaxaysan fajarkii tukada. Bimacnaa witrku aakhir buu ahaa, laba labaa lasoo tukan, labaa lasoo tukan, labo, aakhirka ragcada u dambaysa witrka ah intuusan fajarka dhalan waa inaad tukato weyaan. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu, xadiid sii caddaynaya, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man khaafa, ruuxii baqa, anlaa yaquuma, inuusan istaagaynin, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiis, qofkii ka baqa inuusan soo kacaynin, falyuutir, ha witriyo, awalahu, habeenka awalkiis. Haddaad ka baqayso warhabi hurdo kula tagtaa oo ma soo kici kartid, habeenkii intaadan seexan witrkaaga tuko. Waman damica, ruuxii rajaynaya, an yaquuma, inuu soo istaago, aakhirahu, habeenka aakhirkiisa uu soo kacana, falyuutir, ha witriyo, aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa. Witrkiisa habeenka aakhirkiisa ha u dibdhigto. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay faina salaata aakhiri alleyli, habeenka aakhirkiisa salaada la tukadaaye, mashhuudatun, tu la soo xaadira wey, malaa'igtaa soo xaadirta. Wadaalika, xilliga ayaana afdalu, fadli badan. Rawaahu Muslim. Soo ma aragtid? Qofkii marka ka baqaya inuu soo kici waayay habeenka awalkiisa ha witriyo. Qofkii rajaynaya ama ku kalsoon inuu soo kici karana, waxaa fadli badan witrkiisa inuu u dibdhigto aakhira alleyli, inuu u dibdhigto ayaa fadli badan. Waayo xilligaa dambe salaada la tukanay nebigu wuxuu ku tilmaamay waa mashhuuda, waa lasoo xaadiraa. Xilligaasaana fadli badana, waa xilliga Rabbi soo dego nuzuulan yaliiqu bijalaalihi subxaanahu wa tacaala. Waa xilliga Rabbi le yaa wax weydiisanayoon siiyaa, war yaa i baryayoon ka aqbalaa, xilligaa wey. Ayib, masaa'il yaroo salaatuleylka ku saabsan baan ku daraynaa, maadaama inta uu kusoo koobay alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Cadadu ragcaati alwitri, witrka ama salaatu leylka, aqaluhu waa ragca. Witrka ama salaada habeenkii la tukadaa waxaa ugu yar hal ragco. Hal ragca keligaa tukan kartaa, waa hal ragce la soco, witr waa tukatay. Amaa badnaanshihiisu xad ma lahan, walaa xadda liakarihi, intaa doontaa tukan kartaa. Waxaase ugu fadli badan 11 rakca ayaa nebigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam. 11 ragcadood oo laba laba uu tukanayey, halla uu ku witrinayey ayuu nebigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka hal ragcaa u yar, badnaanshihiisuna xad ma lahan, waxaana ugu fadli badan 11kaasaa ugu fadli badan. Qofka ku witrinaya saddex ragcadood, saddex ragcadood qofkii tukanaya witrka, laba qaab unbuu u tukan karaa. Labada qaab u tukan karaa waxaa weeyaan inuu laba ragcadood tukado ka baxo, hal ragcana gooni u tukado, waa sax sidaa. Iyo in saddexdiiba uu xiriiriyo, hal ataxayaad uu u sameeyo. Waxaa mamnuuca oo nebigu uu reebay in saddexdii ragcadood ee witrka loo ekeysiiyo salaada maqribka. Sida maqribka loo tukado inaad u tukataay nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Oo laba ataxayaad aa u samayso, mid dhexe iyo mid dambe, ma bannaana iyadu. Marka haddaad saddex tukanaysaay, laba gooni u tuko, halla gooni u tuko, waa ku bannaanta. Ama saddexdiiba xiriiriyo hal ataxiyaad u samay.
Oo uga baxa. Taana qaabkaasaa loo witri. Witrka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan saddex markuu ku witrinayo. Ragcada koowaad nebiga wuxuu ku akhrinayay suurat laclaa, sabix isma rabbika alaclaa. Ragcada labaadna suurat lkaafiruun, ragcada saddexaadna suurat likhlaas. Taana waa ka suganta. Waxaa kaloo sugan witrka markaad tukatood dhammaysataay dikri soo arooray baa jirta, adkaar. Adkaarta waxaa weeye markaad tidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, inaad dhahdo subxaana almaliki alquduus saddex jeer inaad dhahdo. Marka saddexaadna codkaaga inaad kor ugu qaaddo subxaana almaliki alquduus marka saddexaad. Dikrigaana nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka sugay. Dayib, masalada ugu dambaysa ee ku saabsan witirka ama salaatuleylka waxaa weeye, haddaad witir tukato fiidka hore, tusaale markaad seexanaysay ayaa waxaas tiri caawa ma soo kici kartide, witirkaaga iska hormarso. Witirkaagii baa tukatay saddexdaadii ragca ama hal ragca ama shan ragca wixii aad tukan jirtay. Waad soo kacday, Ilaahay baa kuu fududeeyey, xilligii fajarka intaan la gaarin baad soo kacday. Waxaad doonaysaa inaad tukato salaad kale oo salaatuleyla. Witir labaad lama imaanaysa. Walaa witraan fii leyla buu nabigu yiri, laba witir habeen dhexdii lama tukan karo. Laba witir habeen dhexdii lama tukan karo. Haddii witirkii aada hormarsatay kadibna aad soo kacdo doonayso inaad salaad kala tukatahay, salaadaa dambe witir ha ka dhigin oo tiro isla eg baad ka dhigaysaa, 2, 4, 6, 8, 10, tiro isla eg baad ka dhigi, waayo witirkaaga horaad u hormarsatay. Qaabkaas ayaa la samay. Masalada kale waa qadaa'u lwitri fi nnahaar. Habeenkii baad tukan jirtay, wuu kaa tegey, salaaddii baa kaa tagtay, ama waad xanuunsatay ama hurdaa kula tagtayba, maalinkii waad qallayn kartaa. Xilligaad qallayn kartidna waxaa weeyaan waa xilligii salaatu duxaaga, qoraxdu markay soo baxdo ay kor noqoto 20 daqiiqo kadib ilaa duhurka laga gaarayo, ilaa aduu 10 daqiiqo ka hor ayaad salaatuleylkaagii tukan kartaa. Laakiin markaad tukanaysaay tiro isla eg waa inaad ka dhigtaa. Tusaale, haddaad saddex tukan jirtay habeenkii oo habeenkaa ay kaa tagtay, maalinkii markaad qallaynaysa waxaad tukan afar baa tukan. Shan haddaad tukan jirtay habeenkii, maalinkii markaad qallaynaysa waxaad tukan lix baa tukan. 11 haddaad tukan jirtay habeenkii, maalinkii markaad qallaynaysa waxaad tukan 12. Haakada waqtiguna waa intii salaatu duxaaga la tukan jiray weeyaan. Ayib. Baabu fadli salaati duxaa. Baabun hada kani baabun baab weeye, fii fadli salaati duxaa, salaatu duxaaga fadligeedii buu u baabyahay, iyo wa bayaani aqalihaa, tirada ugu yar in la caddeeyo, iyo wa akarihaa, tirada ugu badan salaati duxaaga, iyo wa awsadihaa, tirada ugu dhexaysa, iyo walxathi, boorin, cala almuxaafadati, in la ilaaliyo la isku booriyo, calayhaa salaada ah. Baabkana wuxuu ku saabsan yahay fadlu salaati duxaa, salaatu duxaaga fadligeeda kow, iyo in la caddeeyo cadadu ragcaati salaati duxaa, salaatu duxaada ragcaadkeeda imisaa ugu yar, imisaana ugu badan, iyo in la isku booriyo. Waxaa weeye in la ilaaliyo, in la isku booriyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, awsaanii wuxuu ii dardaarmay khaliilii, wadaygaygii kii aan jeclaa, nebigu ka wada sala allahu calayhi wasalam, bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooduu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walba 3 maalmood aan ka soomo, iyo wa ragcatay duxaa, barqada labadeeda ragcadoodna waa ii dardaarmay, iyo wa an uutira, inaan witriyo, witrka tukado, qabla an arquda, intaanan seexanin. Muttafaqun calayh. Waliitaaru buu ku yidhi alimaamu Nawawi, in la witriyo qabla annawmi, hurdada ka hor, inamaa yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, liman ruux laa yahiqu, aan ku kalsoonayn, bilistiiqaadi, inuu soo tooso, aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa. Fain wahiqa, hadduu ku kalsoonaado oo ku kalsoon yahay inuu soo toosaaye, fa aakhiru lleyli, habeenka aakhirkiisa ayaa afdalu, u fadli badan. Soo nebigu kulama dardaarmin Abu Hurayra intaadan seexanin witrka tuko? Alimaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay witrkoo la tukada intaan la seexan waxaa loogu talagalay qofka aan ku kalsoonayn habeenkii aakhirkiisa inuu soo tooso. Ama ruuxa ku kalsoon inuu soo toosi doonaa waxaa u fadli badan witrkiisa inuu gadaal u dhigto. Dayib, waayahay.
Awsaanii khaliilii bisiyaami alaaati ayaam, 3 maalmood inaan ka soomo bil walba. Saddexdaa maalmood marka qofkii bil walba ka sooma, waxaa weeye wuxuu ka dhigan yahay ka siyaami dahr, sanadkoo dhan adigoo soomay bay ka dhigantay. Lianna alxasanata bicashri amhaaliha, waa 10 laab. Halkii maalinba 10 buu u dhigmaa, halkii maalinba 10, maalin kale 10, waa 30. Markaad bil walba 3 maalmood ka soon tahay, sanadkao dhan adoo soomay bay ka dhigantay, ajirkeedaad heli. Saddexdaa maalmoodoo soomaysa ama isku xiji ama waxaa weeye kala geey oo 3 maalmood isbuuciiba maalin ka soon, ama waxaa weeyaan ayaamulbiidka ku aadiso, waa isku wada ajir. Haddaad ayaamulbiid soonto iyo haddaadan ayaamulbiid aadan soomine maalmaha kale aada soon tahay, isku ajar le waay. Ayaamulbiid ajar gooniya oo gooni ugu soo arooray ma jiro. 3 maalmood ayaamulbiidka haddaad soon tahay, alxasanatu bicashri amhaaliha le waay. Ruuxii bisha kowdeeda sooma, 3 maalmood ka sooma, ama aakhirkeeda saddex ka soomana, alxasanatu bicashri amhaaliha waay. Mar walba waa ka siyaami dahri waay. Dayib, waxaa kaloo nebigu kula dardaarmay ragcatay duxaa, duxada ragcadeedii, labada ragcadood fadligeeday ku tusi iyo inay sunno tahay, iyo wa an uutira qabla an arquda, iyo inaan witirkii tukado intaanan seexan. Culamadu waxay is weydiiyeen, Abu Hurayra muxuu nebigu u leeyahay intaadan seexan Abu Hurayro witirkii tuko, oo u diiday inuu soo kaco oo salaatuleylkii tukado xilliga dambe? Culamadu waxay yidhaahdeen Abu Hurayra wuxuu ku mashquulsanaa witirkan loo soo kacayo wax ka khayr badan buu ku mashquulsanaa. Wuxuu ku mashquulsanaa cilmi buu ku mashquulsanaa, cilmigii iyo xadiidkii xifdintiisii iyo muraajiciintiisii ku mashquulsanaa. Saa daraaddeed uu nebigu gartay, wuxuu ku yidhi soo kici mayside, habeenkii intaadan seexan witirkaaga sii tuko. Sheekh Maxamed bin Saalix Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey habeenkii o dhan inaan salaad ku soo jeedo iyo habeenkii o dhan inaan cilmi baranayo ku soo jeedo oon xifdinayo diyaarinayo, keebaa ii fadli badan? Waxaa ka fadli badan buu yidhi cilmi inaad ku soo jeedo. Ya sababtoo cilmigu waa caalimkii soo mahan, caalimkii caabidka keebaa fadli badan? Caalimkaa fadli badan, iskumaba dhowo. Fadlu lcaalimi cala alcaabidi, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruuxa caalimka cilmiga baranaya, cilmiga nafsadiisana waa ku anfici, ummaddiina waa ku anfici, laakiin kan xala dhan taagnaa keligii unbaa is anfici. Marka cilmiga hadduu ku soo jeedayo, saa daraaddeed uu nabigu Abu Hureyre u yidhi sii horumarso witirkaaga. Cilmi buu marka isagu ku mashquulsanaa oo ka fadli badan salaatuleylkii. Ayib, wa can Abi Darin fadlu salaati duxaa xadiidka tilmaamaya waa kan, waa soo socda. Wa can Abi Darin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi yusbixu waxaa waabariista calaa kulli sulaama, xubin walba oo min axadikum midkiin ka ahaatay, sadaqatun sadaqa ku waabariisanaysa. Ruux walbo idinka in ka mida xubintiisa sadaqa lagu leeyahy. Fakulu tasbiixatin subxaana Allahi walba sadaqatun sadaqa wey. Wa kullu taxmiidatin alxamdu lilaahi walba sadaqatun sadaqa wey. Wa kullu tahliilatin laa ilaaha ila allahu walba sadaqatun sadaqa wey. Wa kullu takbiiratin takbiir walba iyo allahu akbar kasta sadaqatun sadaqa wey. Wa amrun amar bilmacruufi wanaagga la amro dadka sadaqatun sadaqa wey. Wa nahyun reebid can ilmunkari xumaanta dadka laga reebana sadaqatun sadaqa wey. Wayujziu waxaa gudaya min daalika kaa la soo sheegay, xubin walba soo sadaqa lagama rabo, waxaa gudaya ragcataani laba ragcadood oo yarkacuhumaa ruuxu uu tukado min aduxaa barqada uu tukado. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu caddaynaya fadlu salaati duxaa. Xubin walba sadaqa laga doonaya, waxaa oo sadaqa oo lagaa doonayo xubin walba ah waxaa kaa gudayo kaaga filan laba ragcadood oo salaatu duxaaba kaaga filan. Marka waxay kutusaysaa arrinkaas, wuxuu kutusayaa fadlu salaati duxaa. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, axaadiidta soo socotana wuxuu kaga hadli cadadu rakcaatiha, salaatu duxaa imisaa u yar, imisaa u badan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yusallii mid tukada adduxaa barqada arbacan afar buu tukan jiray. Wayaziidu waa ziyaadinayay maa shaaa allahu intuu ilaahay doonana waa ku ziyaadinayay. Rawaahu Muslim. Wa can Ummi Haani Faakhitata binti Abi Aalib, Cali bni Abi Aalib bay la dhaltay, Radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: dahabtu, waxaan aaday, ilaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay, caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay ayaa nebiga aaday bay tihi. Fawajadtuhu, nebigaan helay, yaqtasilu, isagoo mayranayo, qubaysanaya. Falamaa faraqa, markuu faaruqo dhammeeyey, min guslihi, qubayskiisii faaruqay, sallaa, nebigu waa tukaday, amaaniya rakacaatin, sideed ragcuu tukaday. Wadaalika, salaadaasina, duxan, salaad duxay ahayd. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Wa hada mukhtasaru lafdi ixdaa riwaayaati Muslim buu ku yiri. Muslim riwaayaadkiisa waxaa weeye ayaa laga soo gaabay qayb mid ka mida wey. Waayahay, labada xadiis marka maxay caddeeyeen? Iyo xadiidkii ka horreeyeyba. Xadiidkii ka horreeyey wuxuu caddeeyey laba ragcadood. Xadiidka dhexe Caaishana wuxuu caddeeyey ka yusalli duxaa arbacan, xadiidka Umuhanina amaaniya. Marka sida loo badan yahay salaada duxaa laba ugu yar, waxaa dhexdhexaada afar ragcadood, waxaa ugu badan sideed ragca ugu badan. Sida loo badan yahay waa sidaa. Bacd alculama waxay yidhaahdeen maye, laba ugu yar, badnaanshuhuna xad ma laha. Oo maxaad daliilsanaysaan? Xadiidka Caaisha laftarkiisaan daliilsanaynaa bay dheheen. Oo xaggee ka aragteen? Wayaziidu maa shaa Allah bay dheheen. Kaana yusallii arbacan wayaziidu, nebigu waa ziyaadinayay, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono, xad mala bay dheheen. Marka laakiin waxaa loo badan yahay laba ugu yar, afar baa dhexdhexaada, sideed baana ugu badan. Sidaas ayaa loo badan yahay. Baabun hada kani baabun salaatu duxaaga waqtigiisu raba marka inuu kuu sheego. Baabun hada kani baabun baab weeye. Tajuusu, waxaa bannaan, salaatu duxaa, salaatu duxaagii, min irtifaaci shamsi, qoraxdu markay kor noqoto laga bilaabo, ilaa zawaalihaa, ilaa laga gaaro zuulitaanka, bartanka ay ka leexato. Waalafdalu, sida fadliga badan, an tusallaa, waa in la tukada salaatu duxaagii, cinda ishtidaadi alxari, kuleelka darnaanshihiisa agtiisa in la tukado, iyo wairtifaaci duxaa, barqadu markay kor noqoto. Alimaam Nawawi wuxuu ku leeyahay salaatu duxaagu waqtigeedu wuxuu ka bilowdaa min irtifaaci shamsi, qoraxdu markay soo baxdo oo ay qadra rumxin kor noqoto. Adigu shan iyo qoraxdu markay soo baxdo 15 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib ayuu waqtigeedu ka bilaabanayaa, ilaa intuu ku eg yahay ila azawaali, salaada duhur 10 daqiiqo ka hor aduu iska dheh. Zawaalka ilaa laga gaarayo, qoraxdu intay bartanka intay istaagto xagga uga zuulaysa wey. Aduu duhurka 10 daqiiqa ka hor meelaha intaa waa la tukan karaa salaatu duxaagi. Laakiin waqtiga ugu fadliga badan waa waqtigee? Cinda ishtidaadi alxari wa irtifaaci duxaa buu ku dhaha. Kuleelku markuu darnaado, barqaduna ay kor noqoto, xilligaasa ugu fadli badan salaatu duxaa in la tukado. Ayib, salaatu duxaa in la tukado waayahay. Waxaa u daliila marka can Zayd bni Arqam radia allaahu canhu anahu Zayd ra'aa, wuxuu arkay, qowman, dad, yusalluuna, tukanaya, min aduxaa, barqadii, salaatu duxaagii bay tukanayeen. Weliba waxay tukanayeen qoraxdu markay saa u soo baxdo. Dad wuxuu arkay qoraxdu markay soo baxdo salaaddii duxaada la istaagay. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: amaa baraaruge, laqad calimuu, xaqiiqii waxay ogaadeen, ana asalaata, salaada, fii gayri haadihi saacati, saacaddan aan ahayn ayaa afdalu, fadli badan. Ina rasuula Allaahi. Daayib, marka kuwaan mina labay kala ahaayeen. Kuwo wuxuu arkay tukanaya qoraxdu markay soo baxdo iyo kuwo tukanaya barqada xilligii loogu talagalay. Markaasuu hadalkan yidhi: laqad calimuu, waxay ogaadeen, ana asalaata, salaad, fii gayri haadihi saacati, saacaddan aan ahayn la tukadaa ayaa afdalu, fadli badan. Ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: salaatu alwaabiina, kuwa toobad keenka badan salaadoodu, xiina waqti bay ahaatay, tarmadu, ay cagagubtaan, alfisaalu, nirgaha geela. Rawaahu Muslim. Salaatu alawaabiin waa salaatu duxa. Kuwa toobad keenka badan salaadoodu waa waqtigee? Waqtiga ugu fadliga badan xiina waqti weeye tarmadu, ay cagagubtaan, alfisaal. Fisaalku waa asigaar, asagiiru min alibil ama asigaar min awlaadi alibil waay, geela ilmihiisa waay. Niman dhalinyara ay nala joogay, geela ilmihiisa ama nirgaha markay cagagubtaan oo qoraxda intay kululaato, bacaadkii caradii kululaato, cagta aan la saari karin, xilligaa ayaa ugu fadli badan buu yidhi. Meeqaan ku qiyaasi karna xilligaa?
4 saac, 5 saac meelaha soo ma 3 saac meelaha adu dadku meeluhu isku mid maahan. Waayahay. Tarmadu bifatxi taa'i baa la akhriyey, walmiimi iyo miimkoo la kordhigo, wabidaadi baa la akhriyey almucjamati dhibic loo yeelay. Yacni wuxuu u jeedaa shiddat alxari, kuleelka darnaanshihiis. Kuleelkiiba intuu darnaaday caradii kululaatay, markaasaan cagaha la saari karin. Waalfisaaluna jamcu fasiilin wey, wahuwa asagiiru, midka yar wey oo min alibili geela ah, geela yaryar baa loola jeedaa. Salaatu duxaana waqtigeedu waa kaa. Mas'ale kale, salaatu duxaa iyo salaatu lishraaq maxay ku kala duwan yihiin? Salaatu duxaa iyo salaatu lishraaq. Waxaa salaatu lishraaq la yidhaahdo, xadiid baa soo arooray fii sunani Tirmidi. Qofka markuu salaada fajr tukado, meeshii ku tukado uu fariisto, meeshii ku tukada waxaa laga wadaa un de masjidkii. Haddaa inta meeshaa ku tukato, cashirka soo fariisato, cashir dhegaysanayso cilmi, masaajidkii aadan ka bixin, dhib ma laha. Meeshii uu ku tukaday masjidkii buu joogaa. Qoraxdu markay soo baxday kor noqotay, laba ragcadood tukadaaye. Maxaa la yidhi labada ragcadood ajarkeeda? Ka ajri xajatin wa cumratin taamatin taama, soo mahay xadiidka, walow sixadiisa la isku haysto. Salaadaasi ma salaatu duxaa bay ka duwan tahay mise waa la mido? Waa salaatu duxaagi. Alimaamu Iibi sharxu lmishkaadka wuxuu leeyahy wa hadihi salaatu sumiya salaata alishraaq wa hiya awalu duxaa buu yidhi, waa salaatu duxaa. Sidaasoo kale alimaamu Suyuudi raximah llahu tacaala fii fataawihi xadiidka salaatu lishraaqa ka hadlaya ee odhanaya kaxaj waa xaj iyo cumro dhammaystiran ajarkooda, wuxuuba ku daray fii fadli salaati duxaa, fii fadli salaati duxaa buu ku daray. Allajna adaa'ima oo Sheekh Ibnu Baas ugu weyn yahayna, sidoo kale Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiinna wuu fatwooday. Dhammaan culamadaas o dhan waxay fatwoodeen salaatu lishraaq iyo salaatu duxaa waa isku mid un. Salaatu lishraaq iyo salaatu duxaa waa isku mid, laakiin salaadan ishraaqa la yidhahdo waxaa la tukadaa awalu duxaa. Ajarkaana waxaa helaya qofkii meeshaa ku tukaday oo aan ka kicin ilaa qoraxdu ay ka soo baxday, sidaa ku tukaday, laakiin waa salaatu duxaa. Haddii markaa ay dhacdo inuusan awal tukan laakiin uu xilliyada kale tukadana, waxaa la odhan bay dhaheen waa salaatu duxaa. Hadduu awalka tukado tilmaamaha laga helana, waxaa magaceeda la odhan salaatu lishraaq, laakiin waa isla salaatu duxaa ayay yidhahdeen culummadu. Ayib. Baabu lxai calaa salaati taxiyati lmasjid. Baabun hada kani baabun baab wey. Fi lxai buu u baab yahay, boorin laysku booriyo, calaa salaati taxiyati lmasjidi, masjidka taxiyatulmasjidka salaadiisa in la isku booriyo, biragcatayni, laba ragcadoodna la tukado, iyo wa karaahiyati ljuluusi, fadhi in la necbaystay, qabla an yusaliya, intuusan tukan inuu fadhiisto, ragcatayni, laba ragcadood intuusan tukan, fii ayi waqtin, waqti alla inuu tukado, dakhala uu soo galo masaajidka, waqti kastuu masaajidka soo galo inuu laba ragcadood tukado. Wa sawaaun, waxaa isku mid ah, sallaa inuu tukado ragcatayni, laba ragcadood, biniyati taxiya uu ku tukado, taxiyat lmasjid niyadeeda, aw salaati fariidatin, salaad waajiba niyadeeda inuu ku tukado, aw sunnatin raatibatin, ama sunno raatibaan niyadeeda uu ku tukado, aw gayrihaa, ama intaa waxaan ahayn niyadeeda uu ku tukado. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay boorin la isku boorinayo taxiyat lmasjid, masaajidka markaad soo gasho laba ragcadood inaad ku salaanto. Salaanta masjidka waa kaa. Alimaamu Nawawi wuxuu ku yidhi waxaa isku mid ah markaad soo gasho inaad laba ragcadood tukato, niyadaaduna ay tahay taxiyatulmasjid, iyo markaad soo gasho inaad salaad gasho, salaadda aad galaysaa ay niyadaadu tahay salaad waajib ah ama sunno raatib ah. Adigu waxaa lagaa rabaa un markaad soo gasho masjidka inaad ku salaanto salaad, ama salaadda ha noqoto waajib, ama ha noqoto raatiba, ama ha noqoto taxiyatulmasjid, ama mid kaleba ha noqotee, ujeeddadu waa inaad salaad ku salaantaa masjidka. Haddaa hadda soo gasho laakiin aan salaad xirto, niyaddaydu ay tahay laba ragcadoodoo hore laigu lahaa, taxiyatulmasjidka waa kaa dhici. Markaan soo galo salaadan tukanaa, niyaddaydu hadday tahay raatibadii, taxiyatulmasjidkii labada ragcadood raatibada iga filan. Haddaan masjidka soo galo oo aan soo galo iyadoo salaaddii lagu jiro, ma taxiyatulmasjid baa halkaa la istaagaya mise salaaddaa ka qayb qaadan? Salaadaad soo geli, laanna salaadana waajibkaad tukanaysaa kaaga filan taxiyatulmasjidki. Macnuhu waa saas. Can Abi Qataada radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu soo galo, almasjida, masjidka, falaa yajlis, yuu fariisan, Xataa yusalliya, ilaa uu ka tukada, ragcatayni, laba ragcadood. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nebigaan u imid, walxaal huwa nebigu fi lmasjidi, masjidka uu ku sugan yahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: salli, tuko, ragcatayni, laba ragcadood. Muttafaqun calayhi. Iyadan hal masalaan ku daraynaa. Qofka hadduu soo galo masjidka xilliyadii salaadaha la diiday, awqaatu nahyi, hadduu soo galo ka warran masjidka? Waqti waxaa jira salaad in la tukado ay mamnuuc tahay, sooma? Maxaa ka mid a bacda alfajri mubaasharatan, bacda alcasri, soo maaha? Waqti waxaa jirta salaad la diiday, salaadda casr kadib baa masjidka soo gashayba, isagaa u badane, waqtiyada kale ma badneen. Miyaad tukan mise waxaa leedahay waqtigan salaad waa la diiday, waad iska fadhiisan? Culammadeena Shaaficiyada iyo jamaaca min alculamaa, salaadaani sabab bay leedahay, haddaad soo gasho waqtiyadii salaada la diiday masjidka, taxiyatu masjidka waa lagaa rabaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana sidaasuu doortay, waayo salaadaani sabab bay leedahay. Waa salaatu janaaza oo kale, salaad janaaza ah yaa soo sunno ma ahayn ama fardu kifaaya. Hadduu qof aan ku tukanayno salaatuljanaaza, waxaan leenahay war casr baa la joogaa, lama tukan jirini, aan u kaadina miyaan leenahay? Maya. Qorax madoobaad baa dhacayba, maxaan leenahay u kaadiya, xilligaa lama tukan jirin? Maya. Masaajid baa soo gashay, soo maahan? Maadaama aad soo gashay masjid, salaadaani sabab bay leedahay, labadii ragcadood masjidka lagu salaamay baad ku salaamay. Xilli walbaad soo gasho waa lagaa rabaa, ama ha noqoto bacda alfajri ama bacda alcasri, sida culammadeena Shaaficiyaduba ay caddeeyeen. Waxaa u daliila nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka sugan bacda alcasri inuu tukaday labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyey. Labadii ragcadood duhurka ka dambeeyey baa nebiga ka tegey. Goormuu qalleeyey, ma garanaysaa? Bacda salaati alcasri buu qalleeyey. Waa la weydiiyey weliba nebiga, waxaa lagu yidhi: rasuulka ilahi, casr kadib salaad maada tukan jirin, maxay ahayd salaadan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waa labadii ragcadood duhurka iga soo tegey. Soo ma arkeysi casr kadib in salaad la tukan karo oo salaad qalla iyo taxiyatulmasjid. Waxaa kaloo ku tusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu arkay nin tukanaya labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey, bacda salaati subx. Salaaddii markii subax laga baxay, nin baa laba ragcadood u istaago, labadii ragcadood ee fajarka ah. Nebigu waa fiiriyey, waxna ma dhihinoo lama hadlin. Soo ma arkeysi? Bacda salaati subxi salaad lama tukan jira, sababtoo ah salaadani sabab bay leedahayo, waa salaad ka tagtuu qallaynaya wey. Waxaa la mid ah qofku hadduu soo galo masjidka maalinka jumcada, imaamka uu khudbaynaya, khudbada soo lama dhihin hala dhegaysto oo waajib ma aha. Haddana haddaad soo gasho maxaa lagaa rabaa? Taxiyatulmasjid. Waa garanaysaa ninkii soo galay nebigu ku yidhi: hebelow, ma tukatay? Maya. Istaag oo tuko. Xilligaa ogaw salaad lama ogolayn. Adigoo masjidka fadhiya haddaad tiraa waan istaagaya, imaamku khudbaynaya, salaada tukanaya, mamnuuc waa. Laakiin qofkii masjidka soo galay maxaa laga rabaa soo imaamku khudbaynayo? Taxiyatulmasjidka inuu la yimaado. Sidaasoo kale weeyaanoo casirka kadib haddaad timaado, taxiyatulmasjidkii waad la imaan. Marxaba. Baabu istixbaabi ragcatayni, laba ragcadood sunnaynta la sunneeyey buu u baab yahay, bacda alwuduu'i, weyse qaadka kadib. Markaad weyse qaadato laba ragcadood inaad tukato sunno inay tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi libilaalin, Bilaal ibni Rabaax wuxuu ku yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadinii, ii sheeg, biarjaa camalin, camal midka aad ugu rajo weyn tahay, kaasoo camiltahu aad samaysay, fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda. Camalka aad ugu rajo weynto is leedahay waad ku badbaadi ama ajar weyn ayaad ku heli islaamka dhexdiisa, ii sheeg. Oo waa maxay su-aashaa? Maxaa keenay rasuulka Ilaahay? Maxaa yeelay fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, dafa naclayka, labadaada kabood shanqartoodaan maqlay, bayna yadaya, hortaydaan ka maqlay, filjannati, jannada dhexdeeda. Jannada dhexdeeda horteyda waxaan ka maqlay kabahaaga shanqartoodaan ka maqlay. Waxaad ii sheegtaa camalka agtaada kugu weyn, ugu rajo weynta bacda aliimaan waa. Qaala wuxuu yidhi: maa camiltu, ma samaynin rasuulka Ilaahay, camalan, camal, camalkaasoo arjaa rajo badan cindii agtayda min annii, laakiin annii anigu lam atadahar, ma dahaaro qaadan, tuhuuran, dahaaro qaadasho iyo weysaqaad, fii saacatin, waqti oo min leylin, habeen ah, aw nahaarin, ama maalin ah, ilaa haddaan weyse qaato, sallaytu, waan tukanayay, bidaalika ahuuri, weysaqaadka, Maa baan ku tukanayay salaad kutiba lii la ii qoray an usaliya inaan tukado, salaaddii la ii qoray inaan tukadaan ku tukanayay. Muttafaqun calayhi wa hada lafdu lbukhaariy. Addafu bilfaa'i baa la akhriyey, sawtu nacli wey, kabaha sawdkooda iyo shanqartooda, iyo wa xarakatuhu dhaqdhaqaaqiisa, cala alardi dhulka korkiisa uu ku dhaqdhaqaaqay. Marka xadiidka muxuu caddeeyey? Abu Hurayra, Bilaal waxaa la weydiiyey camalka kugu rajo weyn, muxuu sheegay? Salaad walba wuxuu yidhi weysaqaad walba markaan weyse qaato iskama socde eh, weysaqaadka waxaan ku tukadaa salaad baan ku tukadaa. Marka camalkaas ayaan aada u daa'imay, kaasaan ugu rajo weynahay buu yidhi. Marka waa labadaa ragcadood dadku inta badan maba aada loo garan maayo, waayo inta badan waxaaba la weyse qaataaba aadaanku markuu dhaca iyo sunnooyinkii kale raatibada haddaan gaarno haleelno ayaan nasiib leena. Allahu mustacaan. Ayb, baabu fadli yowmi aljumucati wa wujuubiha. Halkan waxaa ka bilaabanaya jumcadii iyo wixii ku saabsanaayo dhan. Baabu fadli yowmi aljumucati, jumcada, maalinka jumcada fadligiisa buu u baab yahay, iyo wa wujuubihaa, jumcada waajibnimadeeda, iyo waliqtisaali, qubays fadligiisa, lahaa jumcada loo qubaysto, iyo watadayubi iyo iscarfin, iyo watabkiiri ka lahaad, ilayhaa salaadii jumcada loo kalaho, iyo wducaai duco, yowma aljumcati maalinka jumcada la ducaysto, iyo wsalaati salaad cala nabiyi nebiga lagu saliyo, fiihi maalinka jumcada, iyo wa bayaani saacati alijaabati, saacatulijaabihi in la caddeeyo, saacadda baryada la aqbalo, iyo waistixbaabi ikhaari dikri illaahi tacaala, Allah dikrigiisa in la badiyo, sunnaynta la sunneeyey, bacda aljumcati, jumcada kadib dikriga Ilaahay in la badiyo. Marka waa waxaa waye masaa'il fara badan weeyaan. Fadlu yowmi aljumuca kow, wa wujuubiha, xukumkeeda inay waajib tahay, iyo waliqtisaal, iyo waiib, iyo wاtabkiir, iyo wاdducaa, iyo wاsalaa, iyo wabayaanu saacati alijaaba, iyo waistixbaabi ikhaari dikri illaahi bacda aljumca. Masaaishaas oo dhan buu keeni doonaa. Qaala allahu tacaala: faidaa qudiyat, haddii la dhammeeyo, asalaatu salaadii, fantashiruu, faafa oo baaha, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo salaaddii jumca laga hadlaya, oo wabtaguu, raadiya, min fadli illaahi, ilaahay fadligiisa, oo wadkuru llaha, Allah xusa, kaiiran, in badan, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru yowmin, maalin waxaa ugu khayr badan maalinkaasoo dalacad ay soo dhalato calayhi korkiisa ashamsu, qoraxay u soo baxdo, yowmuljumcati, maalinka jumcada ugu fadliga badan. Maalin qoraxay u soo baxdaay maalinka jumcada ayaa ugu fadliga badan. Daayo carafada iyo jumcada ayaa fadli badan baa culamada isku qabteen. Bacdulculama waxay yihahdeen jumcadaa fadli badan sida xadiidku muujinayo. Bacdulculama waxay yihahdeen usbuuca maalmihiisa jumcada ugu fadli badan, sanadka maalmihiisana waxaa ugu fadli badan yowmu Carafa. Fiihi, maalinkaa dhexdiisa ayaa khuliqa la abuuray Aadamu, nabiyulaahi Aadam calayhi asalaam. Wa fiihi, maalinkaa dhexdiisa udkhila la geliyey aljannata, jannada. Wa fiihi, maalinkaa dhexdiisa ukhrija minha, jannada laga soo saaray. Waana maalinka qiyaamadu dhacayso sida riwaayo kala cadaysa. Rawaahu Muslim. Waana maalinkii laga toobad aqbalay nabiyulaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wa canhu can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man tawada'a, ruuxii weyse qaata oo fa axsana wanaajiye alwuduu'a weysaqaadka, uma kadib ata aljumucata, jumcada yimaada, oo fastamaca dhegaysta, oo wa ansata dhag raariciyo aamusa, gufira lahu, ruuxa waxaa loo dhaafayaa maa baynahu, jumcadan iyo wa bayna aljumucati, jumcadii lasoo dhaafay intii u dhexaysaa loo dhaafaya, iyo wa ziyaadatu alaaati ayaamin. Ziyaadatu waa la godaya, maadaa lagu cadfi, ziyaadatana way jirtaa. Wa ziyaadatu alaaati ayaamin, 3 maalmood oo dheeraadana waa loo dhaafi. Jumcadan iyo jumcadii lasoo dhaafay intii u dhexaysay wixii saqaa'iru galay waa loo dhaafay, iyo 3 maalmood oo dheeraada. Meeqa maalmood markaa? 10 maalmood waa. Waman masa, ruuxii taabta alxasaa, quruuraxa, faqad laqaa, baail buu la yimid. Alimaam Nawawi wuxuu yidhi allaqwu waxaa laga wadaa huna albaail almadmuum almarduud ayaa loola jeedaa buu yidhi. Ruuxii quruuraxa ku ciyaara carada, ila masjidka nebigu carra buu ahaay, haddana waxaa soo geli qofkii roogga saa u xarxariiqay ku ciyaaradee, waxaa soo geli kuwa waxay ismoodaan in muxuu ahay Maalinka jumcada khudbada in la dhegeysta waa waajib cinda jumhuuri ahli lcilm. Ruux waxaad arkay marka tusbax rogay, intaa imaamku khudbaynu rabaa inuu kun ka tuuro, ka gaarsiiyo, ya ma oga inuu dembi ku jiro, tusbax buu rogayaa, lama ogola. Salaad baaba la diidaba, xitaa qur-aan ma akrin karti. Ka mobil ku ciyaaraya kaba daranba, ya mobil buu ku ciyaaraya. Ayib, intaasoo dhan waxaa weye faqad laqaa, baatil buu la yimid wey. Marka jumcada waxaa weeye khudbada in la dhegeystaa waa waajib, waana madhab ljumhuur waay. Wa canhu can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaala: alsalawaat alkhams, shanta salaadood, waljumucatu jumco, ila aljumucati jumco kale laga gaarayo, wa ramadaanu ramadaan ilaa ramadaana ramadaan kale laga gaarayo, mukafiraatun kafaara gud weeye, maa baynahunna inta u dhexaysay kafaara gud iyo dembi dhaaf u yihiin, bishart ida jtuniba, waa haddii laga dheeraado, alkabaa'iru dembiyadii waaweynaa. Rawaahu Muslim. Wa canhu, salaada jumcada xukunkeeda, wa canhu can Abi Hurayra wey, iyo wa can ibni Cumara radia allaahu canhum. Canhum baa la odhan, waa Abu Hurayra, waa Cabdullaahi, waa Cumar. Canhum annahumaa, Abu Hurayre iyo Cabdullaahi, samicaa waxay maqleen labadoodu rasuulallaahi rasuulka Ilaahi yaquulu isagoo odhanaya nebigu calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa korkiisa isagoo ka odhanaya. Muxuu odhanaya nebigu? Layantahiyanna wallaahi way joojinayaan oo way joojinayaan, aqwaamun rag, can wadcihim ka tegitaankooday joojinayaan, aljumucaat jumcooyinka ay ka tegayaan, aw amase layakhtimanna allaahu alla waa xirayaa oo waa xirayaa, calaa quluubihim quluubtooda awdi uu xiri, uma kadibna layakuununna wallaahi way ahaanayaan oo ahaanayaan min alghaafiliina kuwa moog daacada Ilaahay iyo cibaadada, kuwa moogoo haafiliin ay noqonayaan. Rawaahu Muslim. Ayib, xadiidka marka muxuu caddaynayaa? Salaada jumcadu inay waajib tahay. Waayo nebigu wuxuu yidhi ruuxii jumcada ka tagaaye maxaa lagu ciqaabi? Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisuu owdayaayu xiraya, markaasuu min alghaafiliina noqon. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha ayuu noqonaya, walahum acyunun laa yubsiruuna, walahum aadaanun laa yasmacuun. Intaabay soo wada gelayaan. Khayr waa loo sheegi, waxba qaadan maayo. Wanaag walba loo sheeg, waa haafil, qalbigii baa xiran, marka halis wey. Dayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa calaa acwaadi mimbarihi, mimbar in la sameeyo oo markii la khudbaynayo laga khudbeeyo meel sare iyo mimbar, waa mujmac, culamadaas ku waafaqsan yihin. Taana de waa wada garanaysa, jumco walba iyo khudbo walba waad aragtaan. Waaya, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya culammadu ruuxa dadka waaninaya ee khayrka u sheegayay, dadka markuu khayrka u sheegayo magacyadooda inuusan sheegin. U fiirsa nebigu, layantahiyanna aqwaamun buu dhaha, rag waa joojinayaan can wadcihim aljumucaat, qaabkaasaa la doonaya, maa baalu qawmin, maa baalu rijaalin. Laakiin haddaad tiraahdo mimbarka intaan istaaga iraahdo hebel iyo hebel dhibka aa wadaan joojiya, waanadii maxay isku bedeli? Fadeexay isku bedelaysaa. Soo sidaa maaha? Fadeexad bay isku bedeli. Ruuxii waad fadeexaysay, maxaa imaan markaa? Isaga inuusan waanada kaa qaadantii, iska kaa celiyo. Laakiin haddaad si u hadasho maa baalu qowmin, dad baa waxay sameeyaan waxaa iyo waxaasoo xumaana, war Ilaahay ka baqo, arrinkaa joojiya, isagu waa is og yahay, waa kaa qaadanaya. Laakiin haddaad tiraa hebelow waxaas waxaasaa samaysaayo, Ilaahay ka baqo jooji, isagoo og inuu sameeyo kaa qaadan maayo. Saa daraaddeed buu nebigu marka wuxuu u hadlay maa baalu rijaalin iyo maa baalu qowmin, sidaasaana la doonaya. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, xadiidkan wuxuu ku saabsanyay alightisaalu liljumca, jumcada in loo qubaysto. Qaala nebigu wuxuu yidhi: idaa jaaa hadduu yimaado axadukum, idaa araada almajii'a waay, midkiin hadduu doono inuu yimaado aljumucata jumcadii, falyaqtasil ha qubaysto. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: guslu yowmi ljumucati, maalinka jumco qubayskiisu, waajibun waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaara korkiisuu waajib ku yahay. Muttafaqun calayh. Almuraadu bilmuxtalim albaaliqu baa loola jeedaa ku yiri Alimaam Nawawi, qaangaarka. Waalmuraadu bilwujuubi, waajibnimadana maxaa laga wadaa? Waajibinta wujuubu ikhtiyaarin baa laga wadaa, doorasho waajibkeed. Ayib, oo waajibkii lagu dambaabaya ma aha.
Ka qowli rajuli, ninka qowlkiisa weeye, lisaaxibihi, saaxiibkiisa uu ku yidhaahdo: xaquka, xaqaagu, waajibun ay mutaakid, mid adag, calaya, korkayga waa ku adagyahay. Xaqaagu korkayga waa ku adagyahay. Marka quslu yowmi aljumcati waajibun bimacnaa waa mid adag oo waa sunno la adkeeyuu ku adag yahay. Calaa kulli muxtalim buu ku adag yahay. Jumcada qubayskeedu waajib maaha. Inuusan waajib ahaynna waa qowlu jumhuuri ahli lcilmi, xadiidka soo socdaana ku tusi. Wa can Samurata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, yowma aljumucati, maalinka jumcada u weyse qaata, fabihaa ay fabiruksati akhada, ruksadii ayuu qaatay. Wa nicmat ruksatu, nicmaana rukso lahaatay, weyseqaadka uu ku gaabsaday ayaa wanaagsanaaday. Waman ikhtasala, ruux soo qubaystana, falguslu, qubayska ayaa afdalu, fadli badan. Rawa Abu Daawuud Tirmidi, qaala xadiiun xasan. Marka xadiidka maxaa ku cad? Qofkii weyseqaad keliya ku gaabsadaaye fabiruksati akhada waay, ruksadiibuu qaatay. Waman iqtasala, ruuxii soo qubaystana, falguslu hee ayaa afdalu. Afdalu haddaad maqashaay macnuhu waa maxay? Qubaysaa fadli badan haddii lagu yidhaha, qofkii ka tegay hee ma dambaabayo, ma dambaabayo. Marka jumhuuru ahlilcilmi sidaasay qabaan, qubayska jumcadu waajib maaha. Waaya, qubayska jumcadu goormuu bilaaban? Horta waxaa la isku waafaqsan yahay oo jumhuuru ahlilcilmi ay yidhaahdeen ana yaana dhihin la isku waafaqsan yahay, jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen qubayska waxaa iska leh lisalaa laa lilyowm. Qubayska yaa iska leh? Salaada iska leh, maalinka o dhan ma laha. Goormuu bilaaban marka qubaysku? Qubaysku wuxuu bilaabanayaa cinda shaaficiyati waa min duluuci alfajr. Fajrku markuu dhasho, soo maalinkii ma dhalan? Haa, min duluuci alfajri laga soo bilaabo ilaa salaada jumca laga tukanayaay intaa weeyaan bay dheheen qubayska waqtigiisu. Waxaase ugu fadli badan markaad masjidka soo aadaysa inaad hore u soo qubaysato, sidaasaa fadli badan. Laakiin haddaad inta fajarkii qubaysato suuqaadii iska aado, maanta dhan aad ordayso, xamaali gelaysay, howl gelaysay, kadibna aad tiraa saakaan qubaysto, masjidkii adoo shiirayo dhiidaya soo gashaay, soo dhib maaha. Marka waxaa fadli badan markaad masjidka soo aadaysa inaad hore u soo qubaysato, sidaasaa fadli badan. Laakiin waqtiguu ka bilaabanayo waa min duluuci alfajri, jumhuur ahlilcilmi sidaasay ku tageen. Wa can Salmaana, halkaana waxaa weeye iscarfintii. Wa can Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yakhtasilu, ma qubaysto, rajulu nin yowma aljumucati, maalinka jumco, wayatadaharu, ma dahaaro qaato, ma stadaaca, intuu awoodo oo min duhrin dahaaro qaadasha, wayadahinu, ma saliidiyeysto, min duhnihi, saliidiisa xaggiisa wax kama soo marsado, aw amase yamasu, ma taabto, min tiibin, caraf, min beytihi, gurigiisa kama soo taabsado wey. Uma yakhruju, uma kadibna yakhruju, soo baxa oo falaa yufariqu, aan kala geynaynin, bayna nayni, laba qof aan kala geynaynin, laba qofoo meel fadhiyaan dhaynin, xagga usuka xagga usuka dhibaynin. Uma kadibna yusallii, tukanaya, maa kutiba lahu, intii loo qoray. Uma kadibna yunsitu, aamusaya, idaa takallama alimaamu, imaamku markuu hadloo khudbada bilaabo, ilaa hadduu jiro qofka intaa laga helaayay, qufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa baynahu, jumcadan, iyo wa bayna aljumucati alukhraa, jumcada kale inta udhexaysa baa dembigiisa loo dhaafay. Marka dembiga adoo la dhaafaa intaasoo shuruuday ku xiranta: soo qubaysta, soo dahaaro qaata, soo saliidaysta, isa soo udgiya, markuu masjidka yimaado dadka aan dhibin, kadib khudbada si wanaagsan u dhegaysta, sidaa ku tukada, muxuu helayaa? Dembi dhaafkaabuu helaya. Rawaahu lbukhaariy. Wa can Abi Hurayrata, xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay atabkiir, jumcada in loo soo kalo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man ikhtasala, ruuxii qubaysta, yowma aljumucati, maalinka jumco, gusla aljanaabati, guslan ka gusli ljanaabati wey, qubays la mid ah qubayska janaabada laga qubaysto, yani qubays dhammaystiran qubaysta. Uma kadib raaxa, aada masjidkii oo baxa, fi saacati aluulaa, saacadda koowaad ruuxii baxa, fakaannamaa qaraba, waaba isagoo Ilaahay ugu dhowaadoo sadaqaystay buu la mid yahay, badanatan, neef geel ah. Waman raaxa, ruuxii baxa oo ka laha, fi saacati athaaniyati, saacadda labahaadka lahana, fakaannamaa qaraba, waaba isagoo dhowaaday oo sadaqaystoo kaloo la mid yahay, baqaratan, neef lo ah. Waman raaxa, ruuxii baxa oo taga, fi saacati ahaaliati, saacadda saddexaad, fakaannamaa qaraba, waaba isagoo dhowaado Ilaahay ugu dhowaaday, kabshan, Wan aqrana oo geesa leh. Waman ruuxii raaxa taga fi saacati araabicati, saacadda afaraad, fakaannamaa qaraba, waa isagoo dhowaaday buu ka dhigan yahay, Ilaahay u sadaqaystay, dajaajatan, digaag. Waman ruuxii raaxa taga fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad, fakaannamaa qaraba, waaba isagoo Ilaahay ugu dhowaaday, baydatan, ukun. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtii way soo xaadiri, qoraalkii way joojinayaan. Yastamicuuna, waxaal ay dhegaysanayaan, addikra, khudbadii ay dhegaysanayaan. Muttafaqun calayh. Qowluhu gusla aljanaabati, ay guslan ka gusli ljanaabati way qubays la mida qubayska janaabada, fi sifati, xagga tilmaamta kala mida. Dayib, xadiidkan wuxuu caddaynayaa salaada jumcada in loo soo kalaho. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam 5 saacadood buu sheegay. Saacadda koowaad neef geela adoo sadaqaystay ajarkii baad heli. Saacadda ugu dambaysay shanaadna digaag wey, ukunteed, ukun adoo sadaqaystay ayaad ka dhigantahay. Shantaas saacadood marka maxaa laga wadaa? Xaggayse ka bilaabanayaan? Shantaas saacadood waxay ka bilaabanayaan min tuluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxdo. Inta ka horeysa dee fajar baa lagu jiraay, salaaddii subax baa la jooga, salaaddii jumca weliba. Min duluuci shamsi, qoraxdu markay soo dhalato, ilaa intuu imaamku ka imaanayaa 5 saacadood loo qaybinaya. Qoraxdu markay soo baxdo ilaa intuu imaamku mimbarka ka soo istaagay waxaa loo qaybin 5 saacadood. Saacadda koowaad ruuxuu yimaadaa neef geel ajirkii buu hela soo sadaqaystay. Saacadda labaad ruuxuu yimaadaa neef lo ah. Saacadda saddexaadna wan geysa leh. Saacadda afaraadna digaag. Saacadda shanaadna ukun. Imaamku ma yimid, malaa'igtu wax qoraysay, ajarka qoraysay, ee howshaa loo xil saaray, masjidkay soo gelayaan oo khudbaday dhegaysanayaan. Marka masaajidka lagu wada tukanaya, nina neef geel ula baxay, nina ukun. Saas wey. Marka jumcadan hadda masjidkeenna warkiisu waa cadyahay. Jumcada khudbada waad istaagi, carabiga markaad dhammayso, af Soomaaliga markaad bilaabayso unbaad Soomaali halkaa laga soo wada gelgelaya. Ya saacaddan baa la fiirsanayaa, waxaa la dhihi imisaa ka dhiman, 10 daqiiqa meelaha markay ka dhimanta unbaa masaajidkii waa la buuxinaya. Inta ka horeysa cid imaanaysa ma jirto. Ayib, Allahu mustacaan. Wa canhu can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama dakara yowma aljumucati. Labada xadiidna waxay caddaynayaan saacat lijaaba. Jumcada waxaa ku jirta saacat lijaaba, waa saacade. Ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi, dakara, wuxuu sheegay, yowma aljumcati, maalinka jumco. Faqaala, wuxuu yidhi: fiihi, jumcaha waxaa ku sugan, saacatun, saacad, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa, uusan waafaqaynin. Saacadda teenna maaha, 60kan daqiiqa loolama jeedo, saacatan waqti waay. Laa yuwaafiquhaa, uusan waafaqaynin, cabdun, addoon, muslimun, oo muslim ah, walxaal huwa isagu qaa'imun, uu taagan yahay, yusallii, uu tukanayo, yas'alu allaha, alla uu weydiisanaya, shay-an, shay, ilaa hadduu jiro actaahu, waa siinaya alle qofkaasi, iyaahu, shaygii uu weydiistay buu siinaya. Acdaa labadeeda mafcuul labaduba hadday damiir noqdaan, mafcuulka koowaadi waxaa laga dhigaa aakhidkaa laga dhigaa. Actaahu, aakhidkii ka dhig qofkii, wuxuu alla siinayaa, iyaahu, shaygii buu siinayaa. Wa ashaara, nebigu waa ishaaray, biyadihi, gacantiisa ayuu ku ishaaray saacaddii, yuqaliluhaa, isagoo yaraynaya. Saacad yar weeyaan, waqti yar weeyaan. Wacan Abi Burdata, muttafaqun caleyh xadiidka. Wacan Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala qaala Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yidhi radia allahu canhuma, ayuu wuxuu ku yidhi: asamicta, ma maqashay, abaaka, aabbaha oo Abu Muusa Alashcariy ah, yuxadiu, isagoo ka sheegaya, can rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay, fii sha'ni saacati aljumuca, jumcada saacadda ku jirta Ilaahay baryada aqbalo, isagoo nebiga ka sheegaya weliba ma maqashay? Qaala Abuu Burda wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: nacam, haa, samictuhu, waan maqlay aabbahay, yaquulu, isagoo leh, samictu rasuula allaahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo leh, hiya, iyadu saacaddaasi, maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku markuu fadhiisto, ilaa an tuqda asalaatu, ilaa salaada laga dhammaynayay u dhaxaysaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidka marka maxaa ku cad? Saacat lijaaba waa maa bayna an yajlisa alimaam, imaamku markuu mimbarka fadhiisto, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi yidhaahdo, ilaa salaada inta laga dhammaynaya, intaasay udhexaysaa ay ku jirtaa. Marka waxaa ku jirta salaaddii o dhan baa ku jirta, wada ducaadii Ilahay waxaa doonta aad weydiisan karto ayaa ku jirta.
Ayib, marka masalada ku saabsan saacat lijaaba, Xaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari wuxuu gaarsiiyey aqwaasha ku jirta mas'aladaasi ilaa 43 qowl buu keenay. 43 qowl oy culammadu isugu khilaafeen saacatu lijaaba waa saacadee, laakiin laba qowl baa xoog badan oo daliil leh. Qowl waa midka meesha inoogu qoranoo Alimaamu Nawawi sidoo kale uu rajaxay. Qowlka labaadna waxaa weeyaan in la yidhaahdo waxaa weeyaan aakhiru saacatin bacda alcasri, saacadda ugu dambaysa salaadda casr kadib, saacadda ugu dambaysaay. Isaga waxaa qaatay qowlu akari salaf wey. Xadiid baana ku cad fii Sunani Abi Daawuud, xadiidu Jaabir bni Cabdillaah, nebigu wuxuu yidhi: faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasri, saacadda ugu dambaysa casrka ka raadiye. Xadiidka halkan inoogu qoran ee Alimaamu Muslim uu wariyey, xadiidu Abi Burdata, xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista lagu qabsaday Alimaamu Muslim fii saxiixi. Culammadu ay ku qabsadeen oo yidhaahdeen Alimaamu Muslim ma ahayn xadiidkan inuu kitaabkiisa ku qoro. Xadiidkani waa Imaamu Daaru Qudniga ku qabsaday, xitaa inqiaac iyo daraabaa ku jiraan xadiidkan, axaadiista Muslim lagu haysto ka mid yahay. Sooma gar. Marka labadaa qowl ayaa jira, bacda alcasri, aakhira saacatin bacda alcasri, iyo imaamku markuu fadhiisto ilaa salaadda inta laga dhammaynayo. Waa bacd alculamaana waxay yidhahdeen, sida Alimaam Ibnu Qayim oo kale, waa in la yidhaahdaaye labadaa waqti bay ku kooban tahay, marna halkan buu gelayaa, marna halkan, labadaa waqti ha laga raadiyo, labadaa waqti ha laga raadiyo, labadaasa u xog badan. Qowlka odhanaya bacda alcasri ayaana loo badan yahay. Wa can Aws bni Aws radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina waxaa ugu fadli badan yowma aljumucati, maalinka jumco, ee fa akiruu badiya calaya korkayga min asalaati salaad fiihi maalinka dhexdiisa aad igu sallidaan, maxaa yeelay fa ina salaatakum salaadiinu macruudatun mid lasoo bandhigayo wey calaya korkayga la iisoo bandhigaya. Maalmihiina waxaa ugu fadliga badan waa maalinta jumcada ka mid ahe, salligayga badiya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinka jumcada ah salliga nebiga waa in la badiyaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.